Qofka aan baran, aan awoodi karin inuu duco badan, Ilaahayna doonaya inuu tuugo, Ilaahayna doonaya in badan inuu baryo, wejiga dhulka ku haya, wax badan oo duco aho Carabina aan awoodi karin inuu barto, inuu luqadii af Soomaaliga intuu wejiga dhulka dhigo, inuu xaajadiisa iyo dantiisa iyo muraadkiisa iyo baahidiisa kelimaad uu asagu fahmhayo oo qalbigiisa u dhaadhacaya inuu ku ducaysto. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaarak cala muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llahi tabaaraka wa tacaala, halkan waxaan doonaynaa inaan oga jawaabno su'aal ay bacdu alaxiba ay naga codsadeen jawaabteeda inaan u soo gudbinno, oo weliba ay nagu celceliyeen. Ilaahayna waxaan weydiisanayaa inuu mideeda wanaagsan ee towfiiqda ah ee xaqa Ilahay inuuna waafajiyo subxaanah wa tacaala. Su-aasha waxay tahay: xukmu ducaa'i fi asalaati bigayri alluga alcarabiya. Haddii aan af Soomaaliyeeyo, waa sida su-aasha laygu soo qoray: ma bannaan tahay salaada dhexdeeda ducooyinka dhaca in luqad aan ahayn luqada Carabiga in lagu aqristo inta salaada lagu jiro? Ma bannaan tahay? Waxaan ku soo aruurinayaa mar koobaad, waxaan leeyahay waa mowduuc aada u dheer oo fuqahadu iyo culummadu ay meelo badan ay isku maandhaafeen. Waxaanse doonayaa, anigoon tafaasiisha iyo khilaafaadka iyo qolo walba adiladooda aanan dhex dabaalanin, inaan si khulaaso ah, waana midda innaga haddana anfacaysa biidn illaahi subxaanah wa tacaala. Horta baadi'an dii bad-in, marka hore waxaanu ogaanaynaa inayna bannaanayn ducooyinka loo yaqaano ducada ma'huurada ah ee Nabiga sala allahu calayhi wasalam uu noo joogteeyey, ama Qur'aanka ku sugan ee Ilaahay subxaanah wa tacaala qur-aankiisa uu ku sheegay, ama ku sugan axaadiidta Nabiga sala allahu calayhi wasalam. Booskoodii intaad duco kale adugu iska soo ikhtiraacdo, kadibna aada luqo cajami aad ku turjunto, taasi waa itifaaq weeye, falaa khilaafa fii cadami jawaasihi. Taa inayn bannaanayn culummadu horta marka koobaad way isku khilaafsan yihiin. Qofka sidaas sameeyana salaadiisu markaa way buraysaa. Laakiin ducooyinka ma'huurada ahee Nabiga ka soo arooray weeye horta kuwa laysku khilaafsan yahay, oo maxalul khilaafku meeshuu ka jira waa inta. Culummadu marka waxay isku khilaafeen mas'aladaas. Khilaafkana waa khilaaf mashhuur ah oo fuqahada iyo culummada dhexdooda dhaca. Afar bayna iskugu khilaafeen. Kadibna afartaa khilaafkoodan tilmaami, kadibna taxriiru lmas'ala iyo tarjiixa biidn illaahi sida muuqata oo culummada qeybo kamida ay xoojiyeen ayaan kusoo gebagabayn. Qowlka koowaad oo mas'aladu culummadan ay ka dhaheen, waxay ku tilmaameen ay dhaheen: yuxramu adducaa fi asalaati bigayri alcarabiya. Waxay dhaheen salaada marka la tukanhayo, ducadan ka hadlaynana waa ducada ma'huurada ah weeye. Waxay dhaheen ma bannaano salaada dhexdeeda waxaan Carabi ahayn in aad ku aqrido oo aad ku ducaysato, lama ogolo bilow ilaa dhammaad. Qofka arrinkaas sameeyana salaadu way ka buraysaa. Qowlkaasi waa qowl ay qabaan Xanafiyadu, waa qowl ay qabaan Maalikiyada qeyb ka mida, waa wejhi ka mida wujuuhda Shaaficiyada, waa qowl ay culummada Xanaabilada qeyb ka mida ay qabaan. Qodobkaasi macnihiisu muxuu ahaa? Yuxram, inayna bannaanayn, xaaraamna ay tahay in salaada bilow ilaa dhammaad inaan waxaan luga alcarabiya ahayn aan lagu aqrin. Qur-aanka asaga muran kama taagnay, ogaada. Waxaan ka hadlayno Qur-aanka ma aha, laakiin waa subxaana rabbiya alcadiim iyo subxaana rabbiya alaclaa iyo maxaa la subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waruux, iyo sujuudda marka la sujuudsan yahay ducooyinka la aqrisanhayo, iyo marka la atixiyaadsanayo atixiyaadka kadib ducooyinka la aqristo. Af Soomaaliya ma ku ducaysan karaa? Middaa weeye midda aanu ka hadlayno ee Qur-aan ma lagu aqrin karaa marka kama hadlayno.
Qowlka labaad waxay culummadu dhaheen yukrahu ducaa bigayri alcarabiya lilqaadiri calayha wayajuusu lilcaajisi canha. Qowlka labaad oo masaladan culummadu ay ka qabaan, qoladii hore waxay ahaan yuxram, qoladan dambe way khafiifiyeen oo waxay dhaheen yukrah, waa karaaha ayay dhaheen in waxaan luqada carabiga ahayn uu ku ducaysto lilqaadiri calayha, qofka carabi akhrin kara, qofka awood u leh intuu barto inuu luga alcarabiya uu ku tukado, qofka asagaa waxay dhaheen qofka asagaa karaahay ku tahay. Wayajuusu lilcaajizi calayha, qofka aan luga alcarabiya garanayninna luqada uu garanayo inuu ku ducaysto way u bannaan tahay. Qowlkaasna waa qowlka labaad, waana madhabka Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo wa qowl limaami Axmed raximahu llahu tabaaraka wa tacaala, Imaam Axmed qowl uu leeyahay. Idan qowlkaasna wuxuu ahaa ama madhabkaas ama jumladaasna waxay ahayd inay karaaho tahay qofka awooda, qofka kalena inay u bannaan tahay. Amaa madhabka saddexaad ama qowlka saddexaad, yajuusu adducaa bigayri alcarabiyati lilcaajizi canha walaa yajuusu lilqaadiri, fain facala batalat salaatuhu. Madhabkana ama maxaa la qowlkana wuxuu leeyahay yajuusu adducaa bigayri alcarabiya, way bannaan tahay inuu carabiga uu ku ducaysto lilcaajizi canhaa, qofkaan awoodi karin, qofka aan baran aan awoodi karin inuu duco badan, Ilaahayna doonaya inuu tuugo, Ilaahayna doonaya in badan inuu baryo, wejiga dhulka ku haya, wax badan oo duco aho carabina aan awoodi karin inuu barto, inuu luqadii af Soomaaliga intuu wejiga dhulka dhigo inuu xaajadiisa iyo dantiisa iyo muraadkiisa iyo baahidiisa kelimaad uu asagu fahmhayo oo qalbigiisa u dhaadhacaya inuu ku ducaysto way bannaan tahay. Laakiin waxay dhaheen walaa yajuusu lilqaadir, qofkase luga alcarabiya ku ducaysan kara ooma bannaano, hadduu sameeyana salaadiisu way buraysaa. Waa qowl, wa hada qowlu Abi Yuusuf wa Muxamed min Alxanafiya wa qowlu bacd Almaalikiya, Maalikiyada qeyb ka mida, iyo madhabka Shaaficiga ah midka saxiixa, wasaxiixu min madhabi Shaaficiya iyo wa qowl Alxanaabila. Qowlkaasna wuxuu ahaa qowl asagana ah yajuusu adducaa bigayri alcarabiya lilcaajizi canha, qofkaan awoodi karin inuu ku ducaysan karo, laakiin qofka aan awoodi awooda inaan loo ogolayn. Waana qodobka aan isleeyahay marka u dambaysa in lagu dhexdhexaadiyo culummadan madaxa isdartay aqwaashooda, in lagu dhexdhexaadiyo qowlka wasadka inuu kaa noqon doono ayaan rajaynaya, laakiin waad isugaysaan insha Allah tabaaraka wa tacaala. Afar qowl bay culummadu isku khilaafeen baanu nidhi. Qowlka afraad, yajuusu ducaa bigayri alcarabiyati fi asalaa, salaada dhexdeeda waxaan carabi ahayn waa lagu ducaysan karaa, ama qofka ha noqdo qof luqada carabiga yaqaana ama yuusan aqoonin. Kani waa daraf kale ayuu marka istaagay, waana qowl Abi Xaniifa iyo qowl cinda Almaalikiya wa wajhun cinda Ashaaficiya. Asagana culummada bannaysay in carabi waxaan ahayn lagu ducaysan karo waxaa ka mid a Asheikh Alcalaama Muxamed Almukhtaar Ashinqiiti, sheekha kitaabka aad maqasheen Adwaau Lbayaan fi iidaaxi alqur'aani bilqur'aan fi tafsiir alqur'aan bilqur'aan. Waa sheykha maxaa la shanaaqitada Muritaaniga ah ee maxaa la yidhaha caalimka ahee geeriyooday raximah Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaa ka mid a waxaa la weydiiyey hal yajuuzu an yadcuwa almusalli bilugatihi fi sujuud? Lugatihi waxaa laga wadaa ayi insaan kasta oo tukanaya luqada uu ku hadlo, oo dee carabigii lagama hadlayo, ma u banaan tahay? Luqada carabiga warkeedu waa mafruuqun minha weye. Ida lam yacrif alluga alcarabiya, waka hadduusan luqada carabiga garanayn. Wuxuu yihi yajuuzu lisaajidi an yadcuwa bilisaanihi, qofka inuu luqadiisii uu ku ducaysto way u bannaan tahay, wa bilcarabiya, carabiga inuu ku ducaystana way bannaan tahay. Wadalika liana nusuusa caama fi mashruuciyati adducaa, lianna wuxuu yidhi nusuusta ku soo aroortay Qur'aanka iyo axaadiidtu waa caam noo tilmaamaysa ducada.
Sida xadiidka nabiga sala Allahu alay wasalam uu yidhi: faama asujuudu fajtahiduu fiihi min adducaa. Sujuudda ducada ku dadaala, dhexda sujuudda dhexdeeda ducada ku dadaala. Faqaminun an yustajaaba lakum, waxaa xaqiiqo ah in ducada ayada alla idinka aqbalo. Sheekhu asagoo sii wata wuxuu yidhi, waa Alcalaama Moxamed Almukhtaar Shanqiiti, wuxuu yidhi: walam yarid, ma soo aroorin buu yidhi, in sharti looga dhigay ducada inay luga alcarabiya ay ku baxdo, sharti loogama dhigin ayuu yidhi. Haduu hadal dheer buu yidhi, calaa kulli xaal wuxuu yidhi: faasaxiixu min aqwaali alculamaa'i raximahum allah annahu yajuuzu lilmusalli an yadcuwa bilugatihi wa lisaanihi. Wuxuu yidhi sida saxiixa ah, ismaandhaafka culummada midkooda saxiixa ah, waa inay bannaan tahay qofka tukanaya inuu luqada uu garanayo iyo carabka uu garanayo ku ducaysto. Wallaahu tacaala aclam, ayuu ku khatimay sheekhu raximahu llahu tabaaraka wa tacaala. Waxaan ku soo aruurinayaa marka masaladu waa masale runtii aad iyo aad u dheer. Adilada culummadu ay isku haystaan mararka qaarkood waa kala duwan yihiin, marra waa isku mid. Aayado qur'aana la deliishanayaa, axaadiis baa la deliishanhayaa. Nacam, adiladu aad iyo aad bay u fara badan tahay culummada dhexdooda ay deliishanayaan. Kuwa qaar waxay di fattaqu llaha ma statactum, qaar baa deliishanaya. Laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha, qaar baa deliishanaya. Qaar baa deliishanaya Nabiyullaahi Nuux markii lagu falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilmun inii aciduka an takuna min aljaahiliin, qaala rabbi inii acuudu bika an as'alaka maa laysa lii bihi cilm wailaa takfir lii. Aayaadka ugu xooga badan ee la deliishanhayo ayay qeyb ka tahay. Waxaan adiladaasoo dhan idinkaga daayey, waxaan ka yaabay fahamku inuu aada u yar fogaado. Waxaan doortay inaan a'imada iyo fuqahada warkooda aan ku soo khulaaseeyo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa iyadoo cilmiguna Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, mas'aladan aan ka hadlayna oo ah ma lagu ducaysan karaa, qof walba luqadiisa ma ku ducaysan karaa salaada dhexdeeda? Hadda lagama hadlayo salaada maxaa lagu xidhaayo, dikriga iyo ducadu yayna kaaga iska qasmin. Waxna waa dikri, waxna waxa weeyaan waa duco, inkastoo ay cumuum iyo khusuus uu marka uu ka dhexeeyo. Laakiin kama hadlayno takbiir lagu xidho iyo kama hadlayno faatixa la aqriyo iyo kama hadlayno, waxaan ka hadlaynaa ducada weeye waxaanu ka hadlayno. Atarjiix, waxaa mas'aladan xoog badan, wallahu aclam walcilmu cinda Allah, markastaan ku celinayaa, huwa alqowlu bijawaazi adducaa'i bigayri alcarabiyati lilcaajizi canha. Banaanaanshaha ay bannaan tahay in luqada carabiga waxaan ahayn in lagu ducaysan karo qofka ka cajisa een awoodi karin ee aan dee aanba baryi karinba, wuxuu ducada uu ku baryo luga alcarabiya ay aada ugu yar tahay, hadduu doonana inuu bartaba ay ku adagto, ku culus tahay, inuu intuu sujuudo uu Ilaahay wax badan weydiisto, wax dhibaato amal. Walaa yajuuzu lilqaadiri likownihi wasatan bayna alaqwaal. Hore usoo sheegay oo ma banaano qofka awooda inuu luga alcarabiya ku ducaysto in uu luqo kale ku ducaysto, maxaa yeele qowlkan baa qowlka dhexdhexaadka ka noqon kara aqwaashii culummadii. Wa bihi tajtamicu aladila, adiladana inta la jamcin karo waa la jamciyaa. Sideedaba nusuusta inta la jamcin karo oo laysku keeni karo waa qaacido ayadana aada muhiim u ah weeye. Waxaan ku gebagabeeyey wa bihada aftat allajna addaa'ima liliftaa, culummada muslimiinta oo lajna daa'ima aada maqasheen ee culummada muslimiinta waxaa weeyaan waxay ku iftoodeen arrinkan hadda gebagabada ah oo aan ku celinayo oo ah huwa alqowlu bijawaazi adducaa bigayri alcarabiyati lilcaajizi canha, banaanaanshaha ay bannaan tahay salaada dhexdeeda qofku inuu ku ducaysan karo waxaan luqada carabiga ahayn. Haddaan soo dhoweeyana af Soomaali inuu ku ducaysan karo ama af Turki inuu ku ducaysan karo ama ayi luqa oo uu fahmi karo inuu ku ducaysan karo qofka aan ducooyinka ka cajisay ee aan garanaynin ee xifdigeedu ku adag yahay ama islaamnimadiisuba ay markaa ay cusub tahay, wad adugu inta cudurdaar u samee. Walaa yajuusu lilqaadiri, ka awoodase kuma ducaysan karo Likownihi wasatan bayna alaqwaali, aqwaashii culummada aanu soo sheegnayna waa qowlka ugu dhexdhexeeyo weeye. Adiladana wabihi tajtamicu ladila, adiladana lagu jamcinayo, culummaduna in badan oo kamida ay markaa fatwoodeen. As'al Allaha subxaanah wa tacaala, Ilahay waxaan weydiisanayaa inuu kelimada uu nagu anfaco. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.